Gabadhii aan guursan lahaa ayuu iga cuni gaaray. Waa nin markaasi wacdar weyn oo ku dhacay. Gabadhii oo rabay inuu guursado ayaa libaax ka cuni gaaray. Sidee ku dhacday? Xaggeese ka dhacday taariikhdaasi oo la yaab kale? Ninka la yidhaahdo aarka duurjoogta waa libaax. Libaaxa waxaa loo yaqaanaa aarka duurjoogta. Cid la hadli kartaa oo duurjoog ah ma jirto. Libaax sidaasaa loo yaqaanaa. Hadda ka hor ayaa waxaa la leeyahay waxaa safray wiil iyo nin ay ilma adeer yihiin, laba wiil oo ilma adeer adiga oo kala weyn laakiin ayaa safray. Kadibna geel ayay wadeen oo waxay meel bay u daaqsan geeyeen. Waa meel ka tirsan Darmaan in la yidhahdo, waa gobolka adiga Sanaag ayay ka tirsan tahay. Marka geelii ay gaarsiiyeen deegaanadii ay rabeen ee daaqsinka ugu wadeen ayaa geelii waxaa ka luntay hal. Hashi markay ka luntay waxaa la yidhi geelan halaa ka luntay, waa in hashi raadinaa. Rag kale u yeerteen, waxay yidhahdeen geela la jira. Labadoodii ilma adeerka ahaa ee kala yaraa, midna u weynaa midna u yaraa, ayaa baxay. Say u raadinayeen geela u lugeynayeenna waxaa lagu yidhaahday, waxaan la yidhahdaa dhankaa iyo Ceel Afweyn geel usii socday ayaa hashiina la socotay. Ceel Afweynna waa isla Sanaag. Halkaasaan ka lugayno yidhi, maalintii oo dhanaa soconay, waan tagnay, geeliyaan u tagnay, kadibna hashiyaan ka helnay geeli annagoo soconna hashi kala soo dhex baxnay. Markaan kala soo dhex baxnay waan soo laabanoo yidhi, intii aan soo laabanay oo jidka aan kusoo jirnay ayaa waxaa yidhi waxaan aragnay gabar la joogto ari. Gabadhaas ariga la joogto mayna isgaranayn. Marka gabadhii oo salaamay ninka weyn, labada ninka weyn qaangaar ah, kan kale waa 15 jir, adiga 14 jir meelahaas. Aad maxaa la yidhahdaa ragga kacsan kuma jirin kan kale, laakiin 20 jir meelahaas u ah. Nin ragoo 20 jir ah oo duurjoog ah oo geeley ahna waa dareemi kartaa. Gabadhii markuu arkay wuxuu yidhahday niyo gabadhaan la hadlaynaa. Ninkan marka waa nin isaga markaas iska yaro waxaan dhan buu xishooda xishooda ku yihiin. Wuxuu yidhahday waaya la hadal gabadhii. Gabadhii oo la hadlay wuu salaamay, su'aalada weydiiyey meesha deegaanka iyo reerkooda. Adiga waa muhiim. Gabadhii markuu la sheekaystay, waa sheeke miyi, wuxuu yidhahday way isgarteen gabadhii. Waxay isku garteen gabadha abtigeed ayaaba dhalaba ninkan. Nin hooyadiis la ilma abti ilmeeda ah ayaa dhashay oo gabadha maxaa la yidhahdaa waxa dhalay ninka dhalay asagaba maxaa la yidhahdaa abtigiis oo hooyadiis la ilma adeer ah ama la ilma abti ilmeeda ah ayaa gabadhan dhalay. Sidai isku fahmeen. Marka wuxuu yidhaahday haddii marka uu yidhi aniguna waxa waaye guurdoon, aadna guurdoon baa tahay gashaantiya, haddii aan isguursano bal ka waran? Oo aniguna wuxuu yidhi adigana xoolahan aad la joogtid hooyo aa yidhi hooyo Burci aad yidhi ay tirahda gabadhi hooyo hadday Burco ka timaado adigana reerkaa ku sinto, anigana hashaan aa wado geela intuu u geeyo geel reerihii ku celiyo, kadibna aan ku imaado ka waran? Dhib ma lahanay tiri, waa diyaar. Meeshii deegaankay yaqaanaane ninkii hashii waday asaga iyo wiilkii kale hashii isla wadeen, geelii ayay u geeyeen. Marka geelii marka u geeyeen, geelii meeshii ayuu daaqay oo muddo 10 beri oo joogay. Kadibna waa la celiyey, gobolka Sool ayaa lagu celiyey. Dhankaas ayay markaasi geela kusoo celiyeen. Waana maxaa la yidhahdaa dhul daaqsana marka hore loo wada geela. Daaqsankii wixii markuu soo helay kadib dhulkii waxaa lagu celiyey reeraha ay degnaayeen. Markii lagu celiyey ay u diyaar garoobeen maxaa la yidhahdaa nimankan inay markaasi gabadhi doontaan. 21 beri ayaa kasoo wareegtay. Sheekadu muddo ayay socotay. Ila intaas waxaa in loo diyaar garoobaa, telefoon ma jiro, xiriir ma jiro, meesha waa iska miyi, sidii lagu laaban lahaa la rabaa. Sheeko marka waxaa soo socoto oo halis badan oo libaax ku saabsan. Marka ha iga degdeginina. Ninkii gabadhi markii oo waxaa dhahay wiilkii oo watay wuxuu yidhaha niyow ken. Wiilkii asagaas raacay, meeshii ay tageen. Gabadhii gurigeeda ayay goor say u lugeynayeen maalintii oo maalinta kale u lugeynayeen oo haddana galabkii dambe ayay tageen. Kadibna waa rag daalana kor ayay gabadhii ka aragtay, wayna garatay. Dadka reemiga ah waxaa waay ishay isku garan jireen. Gabadhi waa soo dhudhuumaaleysatay, waxay tidhahday imaha dhudhuumashaa idinkugu imiday aniga, marka waxaa waay in la fahmo ma rabo. Geedkaad halkaas ku yaallo taga ee geedkaa iska fadhiista, ku nasta, ku daalgooya halkaas. Maqribka markii la gaaro oo gabalku dhacana caano iyo biyo ayaa waxaan idin gelin doonaa geed ku yaala halkaas. Tilmaan intay siisay geedka halkaas ka muuqda ayaan caano iyo biyo idin hoos gelin doonaaye, caanaha iyo biyaha kala baxa, halkaasna waxaa waaye waa iskugu imaan doonaa kadib. Sidii ay marka sameeyeen, meeshay iska joogeen ilaa maqribkoodii. Maqribkii aa gaaray, meesha iska joogeen. Markii gabalka oo dhacay ayay baxeen, meeshii ay tageen, caanihii iyo biyihii ayay halka kala baxeen, sidii ay markaasi ku waraabeen ayagoo diyaarsan oo caanihii wixii cabay oo gabadhuna diyaarsan tahay ayaa meesha laisugu yimiday. Gabadhii aa usoo dhudhuumatay, waa la keenay. Marka guurka waxaa waaye dadka reemiga ah midna waa mid reerka gabadha laga soo doonto, midna waa mid inta lala baxsado maxaa la yidhahdaa kadibna cidda loo soo laabto, ninkan gabadhii oo la baxsaday dee reerihii dib ha loogu laabto, gabadhii ha loo celiyo, xaal marin iyo wax xumeyn hala bixiyo.
Sidaas ayaa gabadhu reeraha loogu celiyaa. Oo waxa waaye la fakashada waa waxaa waaye khudbasirada uun adiga in inta maxaa la yirahdaa lala tago masaafo wixii la dhihi jiray waa la masaafaysta. Gabadha marka ninkan kuma fikirin inuu maxaa reerka ka doontee, inuu masaafaysto la baxsado ayuu ku fikiray. Markii uu baxay gabadhii dhulkii wuu kala soo tegey, wuu kala soo fogaaday. Maalintii oo dhan way lugeysana, habeenkii xoogaa ay socdeen, maalintii kale way socdeen. Adiga dhulkii waa dhul miyi ahee. Mar dambe maalintii kale, habeenkii kale ayay markaasi dhulkii ayagu ay degnaayeen oo gobolka Sool ka tirsanaa ayay markaasi soo gaareen. Kadibna habeen ayay ku noqotay, waana daaliyin, sababtoo xalay oo dhan iyo maanta o dhan ay soo socdeen. Gabadha in laga reebo ama in lasoo raadin waa ka baqeen. Markay halkii soo gaareenna waxay yidhahdeen, warnimayahow, dhulkan waa dhul libaaxa oo marka hore reerka ay degnaayeen oo dhul halis badan, sidaan wax yeelnaa? Geed ayay marka maxaa la yidhahdaa weyn oo meel ku daboolan oo si nooc kale u baxay oo hal irid leh ayay galeen, oo sida aqalkii hal iridoo laga soo galo bisoo leeyahay, hal iridoo laga soo galo, meel kaloo laga baxo male, iridaas laga galo lagana baxo, inta kale geedka si kale u samaysmay. Marka miyiga markaad tagtid dadku ay arki karaan geedaha sida u samaysmaan. Geedkii oo nooc kale u samaysmay oo hal irid ka furan tahay iska seexdeen. Dadkan waa dad daalane, wax nuuxsada male. Saddexdoodiiba falaq, nin walba geeskaasoo seexday, geeskan kale midkaanaa seexday, wiilkii gabadhiina dhinaca kale seexday. Saddexdoodu saas isku garba jirteen. Waagii baadiyaha marka layskuma saqajaami jiray. Magaaladan hadda waxaa waaye nin baa arkaysaa gabar saaxiibkiisa oo wato oo asagoo haweysanaya oo le, war gabadha ninkan oo wato waaba khatare, ka dulqaadaa, sheeke ku dulqaad la yidhahda hadda la yaqaan. Laakiin waxaas lama aqoonin waagii baadiyaha. Ninkan gabadha asaa soo arkaday, asagaa miclaha isfahmeen, asagaa wato. Marka maskax iyo kala carar iyo qolkan laga dhuumo iyo saan waaye ajaaniba la kala yahay iyo waxaas lama yaqaan. Meeshu waa baadiyo, halkaasaa la wada seexanayaa, layskumana saqajaamaya. Laakiin dhaqankooda dhaqan fiicano, gabadhaas ninkaas uma tagayo asagoona mehersanin, ama meerxadda ku mehersado ama toos ha u mehersado, gabadhaas kuma saqajaamayo. Halka magaalada gabadha iyadoo la mehersanin laga yaabo inuu gabadha ninkan uu ku saqajaamo, taataabto, uu shushumiyo, dhiira jecel waayo, romantiga ahay film oo gabadha ku galgalo. Laakiin baadiyaha waxaas lagama yaqaan. Baadiyo waxa waaye gabadhaas sideeday ahaanaysa, haddii kale guur bay aadaysaa, wax ka dhexeeya ma laha. Laakiin meesha inta loo tagaa gabadhii laba baashiyey oo la shushumiyey iyo waxaas lama yaqaano. Baadiyaa la dhahaa meeshaan. Waa la isla baxsaday, waa la ismehersaday, halkaasaa lagu waxeeyey. Haddoo rabo maxaa la yidhahdaa waxba diinta badan iyo wax badan ka aqoon, laakiin intaas program wataa oo ku jirtaa maskaxdooda. Haddii caadi loo doonto reerkana gabadhana waa la yaqaana iyadan, wax intaas ka dhexeeya ma laha. Bes saddexdooda marka waa isgarba jiifteen, libaax weyn ayaa soo degay. Markaan ay sheekadu adag tahay, libaax hadduu soo degay markaasi jigti oo soo yiriba, raggii mid ka mid ah ayaa kacay, wuxuu yidhi waana la hayaa, sababtoo nin baadiye joogo waxaa waaye maxaa la iska seexo iska hurud uma taalo. Meeshaa joogtana dhul libaax, daalna wuu ku hayaa. Libaaxii markuu soo galo boodka abababa iyo digtiisii iyo qayladii iyo waxbaa la isku dardarsamaaday. Hal maraa la wada kacay. Libaaxii markuu soo galay, gabadhii iyo wiilkii iyo meeshii kii kala yaraa wixii dhawaa la isla joogaa. Waxaa waaye nin walba dee ul iyo wax yaroo wataa oo iyo midi iyo waxbaa la wada wataa. Marka haddii daga libaaxa marka aad ku boodid, waxaa waaye iskaga boodid, qasab baa saddexdiina qof kamid uu dilaa. Libaaxi meesha u gambadeen, waxaa la yidhahdaa dab iyo wax ma wataan, meeshooda difaac ka galeen. Libaaxi ulahooday la baxeen, midi waa la baxeen, waa diyaar garoobeen. Marka waxaa ceeb ku ah in nin gabar masaafaystay libaax uu dilo oo libaaxi gabadha uu ka qaato ayaa ayaga ceeb ku ah. Laakiin haddii ragga mid kamida uu dilay libaaxa, la yaab ma laha, oo waxaa la dhihi karaa ninkaas wuu dagaalamay, libaaxaasaa dilay. Laakiin nin asagii nool oo gabadhiina laga qaatay ayaa naxdin iyo ceeb ku ah. Libaaxi marka dagaal badan ay la galeen, habeenkii kama tago, halkan uu taagan yahay, barar badan uu kusoo booday, dhibaato garaafooyin waa la gaarsiiyey, asagu waxbuu xagtay. Libaax waxa waye uu arkay dadka inay saddex yihiin, inay dagaal ku jiraan meesha ragga. Welibana Soomaalida waxay tirahdaa libaaxa wuxuu garanayaa qofka geesiga ah. Haddii 100 qof ay meel taagan tahay, libaaxa qofka dili lahaa wuu ka garanaya la yidhaha, oo aad buu macnaha u il dheer yahay qofka libaax ayaga dilayo, qofka macnaha libaaxaas oo dadka geesiga ku dhex jiro ee libaaxaas u babacdhigi karo meeshuu ka ogyahay. Marka libaaxi waxaa la yidhi raggii aad buu iskaga ilaaliyey, intuu ka maray, intuu ka maray, intuu ka maray, dagaal ayuu markaas oo ku qaaday. Libaaxuna waa libaax baahanta, maba yeelayaba caawa inuu qof cuno mogi, meesha in laga taga ma ogola. Qol culusaa soo socota. Bes libaaxi markii uu isku dayey inuu dadkan dilo oo lala dagaalamay oo dhibaato badan loo sameeyey, oo ninkan gacmaha intuu ku duubtay, maxaa la yidhahdaa, maro oo yidhaahday go'igan ku duubaa marada, libaaxan markuu soo boodana afkuu gelinaa, calooshan midi ka gelinaa, Sheekada baadiyaha, reer baadiyaha kooda bargaraabsan waay. Libaaxa afka loo geliyaa, gacanta hoosa midi la geliyaa. Ilaah wuxuu ku badbaadiyey libaaxa garaafooyin badan ay gaarsiiyeen, ul iyo wax badan ay gaarsiiyeen, banaankan waa usoo baxeen oo meeshii difaaca ay kaga jireen, meeshii hulkaad way kasoo baxeen. Sababtoo libaaxa inaad u bareertaa la rabaa. Gabadha meeshaada noogu jiray dhaheen, labada dhinac ay ka istaageen, waxay dhaheen ha baqin, annaga labadeena markuuna cuno kadib ayaa odayga markaas ku imaanaya, laakiin anaga waxaa waye anagoona la cunin suuragal ma ah. Libaaxi marka saq dhexay 8 saacadii meelahaas ay ahayd ee 2 saacadood la dagaalamayeen, waxna uu ka qaadi waayey, dadkina uu ku wareersan yahay, marna ul ay ku dhacdo, marna uu soo boodo, oo mar la rafaadiyo, oo garaafooyin badan, oo mar nin inta ku dhegay garab ka qabtay midi la geliyey, dhinac kale laga dhaawacay, ul ku dhacday, wareer badan galay, wiilkii yaraa oo garab ka qaniinay, howlo badana meesha dhacay. Hooshii markay badatay oo libaaxi arkay inuu garaafo ku socoto, xaaladdu aysan adkeyn, midida dhinac uu ka duleelo, dhiig ka socdo, libaaxi uu iska tegey, iska qulqulaasoo dhiig ka socoto, waxna aan helin. Garaafadii wiilka garabka ka gaarsiiyey ee geeda iyo wax inta u tutumay, dadka reer miyiga waxay ku fiican yihiin geeda, daawo dheeraada wataan, geedihii waxbaa loo tutumay, wiilka meesha laga saaray. Sidii markaas libaaxii maxaa la yirahdaa ku fashilmay, ayagiina gabadhooda ugu badbaaday, waagiina waa u baryay gabadhii. Marka halkaas ayay maxaa la yirahdaa gabadhii ay ku masaafaysteen. Ninkii asagoo garabkii iyo wixii ka waxaysan oo ka dhaawacan reerkii u tageen, waxay yidhahdeen ninkan gabadhan uu la baxsaday, xaaladdu waa halkaas, reerkaasuna kala soo baxsaday oo reer hebel reer hebel ah, nimankan niman isaaqay ahaayeen, oo marka halkaas ayay maxaa la yirahdaa hawsha ka socotaa. Sidaas miyuu ahaa ninkii marka gabadhii oo lasii waxeeyey duurka la galay gabadhii, waxaa waye wadaadii waxbuu raadsaday, waa lagu meheriyey gabadhii. Markii lagu meheriyey kadib ayaa gabadhii reerkii maxaa la yirahdaa waa loo celinaya la yirahda, xaal waa la xaal sameynaya, xaal iyo xaal marin ayaa la celinaya, ayaa loogu celinaya gabadhii. Ninkii yaa soo wada, wuxuu yiri war ninka aniga maxaa la yirahdaa qaraabaan nahay, saas kuma samayn karna gabadhii haddii lagu meheriyey aan ninka u laaban oo dhahno gabadhaas waa kaa rabnaa, wixii xoolo la rabayna aan iska geyno ciddi maadaama geeley ahayd. Dadka reer miyiga waxay ku fiican yihiin wixii lagu xukumo waa iska bixiyaan. Gabadhii waa qaldanteen, waana masaafaysateen, reerkiina waa kala baxsateene, bal keena oo maxaa la yirahdaa waxaas iyo waxaas keeno, intaas ama intaas bixiya, sidaasaa las yirahdaa. Laakiin hadda magaalada waxaa waaye ninkii gabar maxaa la yirahdaa laga guursado oo maanta gabadhiisa guur oo macnaha ay soo damacdo, ninkii kasoo doonto waxba kuma xujeyn karo. Waagii hore waxbaa la isku xujeyn jiray, hadda laakiin wuxuu leeyahay gabadhii ma mis rabtaan? Haa. Gabadhaada ma biilan kartaa? Haa. Iga guurso. Wax xujo ah oo maxaa inkastoo dadka qaarkood ay dibadda ila raadiyaan oo meelo kale ay dhahaan gabadhan ilaa dibadda la gaarsiiyo, maxaa la yirahdaa oo nin dibadda u raadinayo waxaas iyo ayadoo yara dad ku daray iyo aniga igu dhacda xataa gabadha ayadoo 4 jir bixiyaa lagu dhaha, xaaskayga 4 jir ayadoo ah ayaan bixiyaa lagu dhaha markii aniga aan guursanay. Marka almuhim gabadhii marka sidaas ninkii uu ku watay reerkii loogu celiyey, ninkiina waa lagu daray, xoolo iyo geel wixii rabeen way bixiyeen. Marka ninkaasi libaaxna uu kasoo badbaadiyo, nin geesi ah ayuu noqday, oo ninkii libaax gabadha markaas uu doonanaya ka badbaadiyo nin raga waa. Nimankan masaayida xataa oo maxaa la yidhahdaa masaayida duurjoogta ah, wadamadan Kenya iyo Tanzania iyo dhulkaani ka buuxaan, maxaa la yidhahdaa nin hadduu guursanayo waa inuu marka hore soo dilaa libaax, waa inay libaax soo dishaa. Haddaad libaax madaxiisa aadan keenin gabar laguguma darayo. Waa caado dhaqameed, waa dhaqan, waa soo jireen. Nimankan dhiigga cabo, dhiiggii caanahan isku darsada cabo la yidhahda, asalkooda waa Soomaali. Dadka saasay aaminsan yihiin, waxay masaayida asalkooda waa Soomaali. Marka dadkaas waxay sameynayaan libaaxa soo dilaysaa, libaax madaxiisa haddaa keento gabar waa lagugu daraa, laakiin haddaa libaax madaxiisa keeni weyso waa kuu dhamaatay, nin geesiya ma tihid, nin gabar lagu aamini karana ma tihid. Marka waa dhaqan u jira saas soo jireen waa. Marka almuhim ninka gabadha uu ka badbaadsaday libaaxi, hawshiisana u hirgashay, meel wanaagsan qoys ayay noqdeen oo reer degan oo ilmo isku dhalay, oo maxaa la yidhahdaa hadda gobolka Sanaag ay ku nool yihiin. Inkastoo markii miyiga kasoo wareegeen oo hadda magaalada Ceerigaabo ay degan yihiin oo dad Ceerigaabo caadi u degan ay yihiin, ilmahoodina waa weynaadeen, taariikh dheer ay soo mareen. Marka mar walba taariikhaha, sheekooyinka, qisooyinka waa nala wadaagi kartaan dhanka WhatsAppka, telefoonka uu saaran yahay. Sheeko sax ah ama qisooyin qof kaaga sheekeeyo oo sax ah haddii aad haysid waa nala wadaagi kartaa, annagana waa soo gudbinaynaa. Hadday tahay dhanka jaceylka, hadday tahay dhanka duurjoogta iyo libaaxyada, hadday tahay sheekooyin kale oo markaasi taariikhiya, sheeko sheeko waa isku sheeko, waa una mid, waa isku mid. Marka tan sidaas ayaan markaas kusoo gabagabeynaynaa. Cid walbana waa waxaa waye fikirkeedu ka dhiibi kartaa siday sheekada u aragto, sheekooyinkana ka heshaan. Anagu waxaan u talagalnay maadaama mar walba aan war soo gudbino, warka inaan ku dhex darno maalintii ugu yaraan hal war ama hal sheeko inaan ku dhex darno, oo barnaamijka 3 saac iyo rubi aan soo dayn jirnay inaan ku bedelno sheeko, maadaama dee mar walba war noogala bartay, inta kalena aan war sii dayno, halkaas mar 3 saac iyo rubina aan sheeko ka dhigno oo dadku ay u bartaan sheekadaas. Mahadsantiin, barnaamij sheer garaya, meel fog gaarsiiya.